أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله وين نكي آمنة أول.
ويا مرحبا بك يا رمضان،
Ayaa nashiido yar cajiiba weeye, soo soco, waa lagu sugayaa rabada, maasha Allah. Bare Soomaalida wallahi ay kasoo ilbaxayaan carabigiio hadda waxay rabaan ma inay afkoodii diintii ku ammaanaanay kusoo dhaweeyaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Galabta cashirkii su-aalaha ahaa ee diiniga ahaa ayaan doonayay inaan galabta soo galo. Waxaan idinku bedelayaa cashir cunto karisa because safar baan u baxayaa, xoogaa meel baan gaarayaa. Marka su-aalihii maanta diyaar ma aha, waxaan diyaarinayaa laakiin cashir. Cashirkan maanta aan samaynayo bilow ilaa dhammaad waan idin tusayaa insha Allah. Ilaahu igu toosi. Warta waxbaan ilaaway, war waxbaan ilaaway, war waxbaan ilaaway. Alla bini aadanku waa kaas. War waxaan ilaaway. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tiiroon. Ilaahu khaatumada khayr inoogu khatim, ilaahu maslaxada nagu maamul. Intaa markii aad tidhaahdo meeshaad doonto dabaala. Marka waa hagaag. Cashirkan maanta aan samaynayo codsi buu ahaa, aad iga soo codsatay, laakiin waa cashir waxoogaa business ah, waxoogaa in yar markaan kuleeyihiin, markaan leeyahay business, waxoogaa wuu ka yar weyn yahay kii xaafadda lagu sameynayo. Business buu ku fiican yahay. Pastrygan hadda aan samaynayo, si aad ii fahantaan, waxaan macaan iyo macmacaankan hadda aan rabo inaan sameeyo kuma fiicna xaafadda. Wuxuu ku fiican yahay in loo sameeyo business, makhaayad yar, restaurant yar, cafeteria, waxaasuu ku fiican yahay. Is booming, lacag badan baad ku helaysaa, fara badan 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 ayaad ku helaysaa. Exactly sidaan u samaynayo si kasii fiican hadaad u samayso. Okay, waa pastry, waxaa la socda cream. Ingredientkii halkan uu yaallaa, doughgii waa ii diyaarsan yahay. Doughga waan dul marayaa insha Allah. Doughga isaga waan dul maray un, laakiin mara creamka, waxaan creamka leeyahay, cream Soomaalidu kan la marsado bay cream u yaqaanaa, soo ma? Mid la cuno oo cream la yidhahdaana wuu jiraa. Okay, creamka adaa samaysan kara. Intan guriga kuu taalla un weeyaan, sonkor, ukun, daqiiq, butter, waxaasoo farsamo aad farsamadeeda leedahay ayaa creamada ugu cajaa'ibsan laga sameeyaa. Pastrygan aan samaynayo waa one of the top. Ma aha one two three four, ma aha, waa wow, wow weeyaan, wow. Ma fahmaysaa, soo maaha?
يا مرحبا بك يا رمضان، مرحبا مرحبا يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيام كسجود الله
Waan soo farxashay.
يا رمضان، صلاة قيام كسجود الله بشي صدقاتك يا رمضان. مرحبا مرحبا يا رمضان، ويا مرحبا يا رمضان، مرحبا مرحبا يا
Waan soo farxashay. Waan soo farxashay. Aan dhowgaan fridgeka kala soo baxayaa. Wakaa pastryga aan samaynaya, wakaa. Hello, wakaa pastryga. Haddii pastrygan aad barato sida loo sameeyo hadda aan idin tusayo, haddaad barato sida loo sameeyo, you don't need anybody. Waxaad u baahan tahay ma jirto. Makhaayad yar baad iska furanaysaa, koob yaroo shaaha caddaysaad lacag fadhiisanaysaa, waa chief oo jab. Believe or not believe, ama rumayso ama ha rumaysanin. True. Okay, ingredientkan ku leexinayaa. Horta sawirkaan idin tusayaa, sawirka, sawirka, sawirka. Cashirkan maanta goor dhaweyd ba waxaad igu bilowdeen Shayfowna tus, nala wadaag, nala wadaag, nala wadaag, nala wadaag, nala wadaag. Waa cashirkii ugu dambeeyey oon sameeyo, sababtaasaan hadda xilligan u sameynaya. Okay, muuqaalkaan intusa kii horeen sameeyey, muuqaalkiis baan intusaya. Qiimeey, waxba ha ku darina, waxba ha ka dhimina, exactly sidaad u aragtaan uu sheegay. Aan kamarada ku leexiyo markaa. Waxba ha ka dhimina, waxba ha ku darina, sida aad u aragto. Haddii aad aqoonteeda leedahay ama aad garanayso quality-ga, standardka, levelka lagu sameeyo, haddaad fahmayso intaa uu geedkaan samaynaya wakaas. Codku hee niyo heedhe baryahan dee maabilkayga codka dadkan cod unbay leeyihiin, maxaa iga khaldan? Aryaa i maqla, yaa i maqlaa? Codka kaaga waa yar yahay, codkaaga waa yar yahay. Okay, ruux kale, yaa kale, yaa kale, yaa odhanaya codkaagu wuu yar yahay ama waan maqalaa ama ma maqalo? Codkayga ma maqashaan? Hadalkayga ma maqashaan? Can you hear me? Ma i maqashaan? Ma i aragtaan? Ma ii jeedaan? Si fiican baa laguu maqlayaa. Okay, waraa dhaka weyne, telefoonka iska hagaaji. Nin Xamar joogaan ka bartay. Waxay tiri Sahra Dhool, si fiican baa laguu maqlaa, is very clear. In that reason markaas Obanhiran wuxuu yidhi, waraa dhaka weyne, telefoonka iska hagaaji. Waraa telefoonkaygu wuu fiican yahay, waa okay codkayga, telefoonka iska hagaajiya. Okay, wakaa baalkaan samaynayo. Maxaad u malaynaysaa markaas? Meelaha ma ka gadataan? Haddii aad tagteen hoteelada waaweyn, Sheraton, Mary, Hilton, meelaha markii aad tagteen ama cafeteriyada, cafeteriyooyinka, meelaha maaragtay kofeyga laga cabo, ma ka gadateen? Deedna markii aad dhammaysatay intii ugu dambeysay aad qaniintay, ma istidhi, "Oh my God, oryaa iigu soo celiya"? Lacagtiina ma kaa dhammaatay yah intaad gadatay? Waayo waxaan ka wadaa, wuxuu ka dhadhamayaa dhamxalaga ugu dambeeya, halka ugu dambeeya ka dhadhamayaa. Okay, waxaan wax qurux badan miyaa mise waa wax fool xun? Haddaad tidhahdaan waa wax fool xun, no problem, anaa aad u garanaya. Waa hagaag. Wakaa isagoon waxba lagu darina, isagoon waxba lagu darina, wakaas.
يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان، صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك.
Waxaa korka ka saaran waa fresh fruit, waa midho cusub, waa kuwa iyagoo meesha ku jirana.
ويا مرحبا بك.
Markii la isku dardaray waxa markii la isu geegeeyo ayuu macno sameeyaa.
Sadrigeenna xumaan ku sugnaa.
Markii la isku dardarayna wakaas, markii la wada rakibayna wakaas.
Wixii sadrigayga xumaan ku sugnaa.
Badan, okay.
مرحبا يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحبا مرحبا يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Okay, dhowgii baan soo qaadayaa. Waxaan Waxa weeyaan waa dough. Okay, doughgu xaguu ka yimid? Asalkiisu muxuu ah? Xaguu ka yimid doughgu? Muxuu yahay doughgu? Anu markaan wax sharaxayo waxaan u sharaxaa xataa inuu ifahmaan doonaya qof aan weligii iskuul dhiganin, someone never go to school, inuu ifahmaan doonaya. Marka adigu haddaad iskuul soo dhigatay, hadday aqoontaadu too fast tahay, haddii aad tahay wax kasta iga dabagee, is up to you. Laakiin anu qof kastaan la shaqeeyaa, qof kasta inaan wax u sheegaan jeclaa intaan isfahmi karayn. Adna saasaan kaa doonaya inaad wax ii sheegto. Waa dough waxaad arkaysaan. Xaguu ka yimid? Waa bur. Haye, xaguu ka yimid oo kale? Waa butter. Maxaa ku jira oo kale? Milix. Butter, bur ama daqiiq iyo milix, waa intaas, wax kale ma ah. Daqiiqdu maxay tahay? Waa daqiiqda. Butterku muxuu yahay? Waa butterka. Biyuhu waa biyaha caadiga. Farya suul milix. Waa one of the best pastry. Xataa ma aha laba iyo saddex iyo ma aha, waa kuwa ugu fiican buu ku jiraa ee weliba makhaayadaha waaweyn ugu gado. Daqiiqdii waan idin tusay, butterkiina waan idin tusay. Si guud baan butterkiiyo daqiiqda u dulmaray. Haddaba aan ku leexiya. Markaa waxaan samaynayaa waa dough. Sooskaan idin tusayaa, sooska aan samaynayo. Waxaa ku jira bahalka ee macnaha u sameynaya ee dhadhanka iyo tastiga u sameynaya waxaa la yihahdaa cream ama sauce. Cream ku qaata. Markaa creamkii waan sameynaya. Creamku muxuu ka kooban yahay? Creamku wuxuu ka kooban, horta waa pastry. Cashirka ugu koreeya waa kaas, waa pastry, waa cream and pastry. Pastryga waa kaas. Creamkii baa soo hadhay. Waa egg yolk, ukunta qeybta cas, caster sugar, sonkorta ta khafiifka ah, soft flour, daqiiqda qeybta khafiifka iyaduna, 450 gram oo caanaha oo mili ah, oo caanaha fresh milkiga ah, iyo vanilla. Markaa taa ma haysto, taa recipe-ga ku qoran ma haysto, taasaan isticmaalaya. Marka taasaan bedelkeeda gelinaya, taasaan ku bedelinaya. Taa ma haysto. Waa intaas. Intaasaan waxaan ka sameynayaa cream aadan afka ka qaadayn. Ingredientka laga sameynayana waa inkaas, waa qeybta ukunta ee cas oo ah afar xabo ukunta qeybta cas. Qeybta cad waa laga reebayaa. Waa 105 gram oo caster sugar ah, 55 gram oo flour ah, daqiiqa ama bur ah, caanaha fresh milkiga ah. Intaasaan isku karinayaa. Is very good. Doughgiina waa kaas. Okay, vanilla, self raising flour, caster sugar, caano kii malaw bahalkiisaa lagu fidinayay, ukun meeshaan ukun ku shuban doono, ukuntiyo halkana geedka sooska lagu karin doono ama lagu dubi doono, sooska geedka lagu samayn doono, creamkiis aan intusayay halka lagu karinayo, sonkorta iyo ukunta halka lagu qasi doono, doughgaasoo lasoo sameeyey. Doughgaas markaan soo sameeyo, halka lagu dubi doono ovenka bacdaasaa la saari doonaa, halkaas ovenkaa lagu dubi doonaa. 25 daqiiqo is ready. Waan bilaabayaa markaa. Ilaahu igu toosi. Haddii aad interest garaynayso oo xiisaynayso, muuqaalka hadda kugu dambeeyaan ku tusayay iyo Facebookkayga ood ka heli koonto iyo YouTube-kayga oo ah Chef Nuuraddiin YouTube ayaad waxaan sameynayaa. Markaa waxaan meeshan garaynayaa creamkan marka hore, creamkan rakibayaa. Marka hore creamka ayaan rakibanayaa.
Ingredientkiisii. 105 gram. Very good. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga ukuntii. Qaybta cas baan u baahanahay, ukunta qaybta cas baan u baahanahay, qaybta cad ma rabo. Ukunta qaybta cas. Xabad kale. Okay, laba xabo oo ukuna. Afar xabo oo ukuna, saddex xabo oo ukuna. Waa hagaag. Okay, 105 gram oo sonkora, saddex xabo oo ukuna. Waa hagaag. Ukunta qaybta cad ma tuuranayo, marka wax kale aanu isticmaali doonaa. Halkan waan usoo noqonayaa. Maxaan qiyaasayaa? Caanihii baan qiyaasayaa haddana. 450 mili. Okay. Disidaan dabka disidan aan shidayaa. Waad maran tahay disidan, waad aragtaa, waxba kuma jiraan. Waan shidayaa. Dabkii waa shidan yahay. Waan gaabinaya. Mar kasta dabka iska gaabiya. Slow cooking waad ka dhigtaa. Eeg, caanihii baan ku shubaya halkaa. Creamkan hadda aan samaynayo waxyaalo badan baad u isticmaali kartaan, lot of things. Xataa fishka waad u isticmaali kartaan laftiisa. Okay, halkan aan usoo noqonaya. Arrintu markay halkaa marayso, ukuntii iyo sonkortii ayaan isku qasayaa.
Okay, si fiican baad u aragtaan maan malaynaya. I wish inaad si fiican u aragtaan. Okay, waxaan u baahanahay 55 gram oo soft flour, daqiiqda khafiifka ah, daqiiqda jilicda san ama softiga ah oo 55 ah. 55 gram oo daqiiqda soft flour halkan aan ka tusayaa. 55 soft flour. Okay, waxaan idiin tusaya waxa weeyaan, hadduusan qofku wax qiyaasin, uu qofku doonayo inuu wax sameeyo oo wixii uu sameynayay uusan qiyaasin, waxaa la yihahdaa menu ama waxaa la yihahdaa ama scales. Hadduusan qof scale garaynin, waxaan qofku Ilaahay oo kuu hagaajiyo way noqdaan, laakiin waxba maadan samayn, lagugumana yeedhi karo professional chef, laguguma yeedhi karo waxaan haddii aadan garanaynin siday u shaqeeyaan. Okay, caanihii wakaa dabkay saaran yihiin. Halkan maxaa ku jira? Saddex xabo oo ukuna iyo sonkortii caster sugar, saddex xabo oo ukuna, daqiiqdii wataas, caanihiina wakaas. Maxaa ku xiga? What's the next? Geedkaasaa ku xiga. Ma haysta kaas vanilla bean paste-igaas ma haysto. Vanillada caadigaan isticmaalayaa. Taa ma haysto, taasaan isticmaalayaa. Labadan iyo labadani maxay ku kala duwan yihiin? This one is very very strong, is very expensive na wuu yahay. Waa double. Meesha laga yaaba tan inay tahay $10, tan waa $20. Haddii ay $20 tahay tani waa $30. Haddii $30 ay tahay, tani waa $40. Mar kasta tanaa qaalisan. Is very strong and very expensive weeyaan. Okay, taasaan isticmaalayaa hal qaado. Sooskan hadda aan idin tusayaa is very very important. Aad iyo aad buu muhiim u yahay. Cilmiga ku jirana waan idiin sheegaya, macnaha meesha ku jiraan idiin sheegi doonaa. Sooska aan samaynaya waa sooska halkaa ku jira, waa sooskaas. Waxaan mashiin baan u isticmaalaa. Hadda waxaan idin tusayaa,
قيامك سجود الله
waxaan hadda aan idin tusayo mashiin baan u isticmaalaa, laakiin waxaan doonayaa inaad iga daba samaysaan oo idaan odhanin chefku wuxuu isticmaalay qalab casri iyo technology waxbuu isticmaal. No way. Qofka hadduu aqoonteeda leeyahay waxa uma baahna. Muhiimaddu waa gacanta. Technologyga waxaa ka muhiimsan gacanta. Okay, caanihii way kareen, waan ka baktiinayaa. Waxbaan tusayaa markaa sonkortii iyo ukuntii markaan isku daray iyo faniiladii wataas, waxaasaa soo baxay. Daqiiqdii baan soo qaadayaa, eeg, daqiiqdii baan soo qaadayaa, 55 garaam oo daqiiqa.
Okay, labada gacmood baan. Okay, halka arrintu markay marayso, waayaan caanaha uga baktiyey dabka ama aan uga qaboojiyey. Caanuhu waa inay yar kuul yar de kala degaan, way karayeen. Eeg, halka maxaa ku jira? Waxaa la odhan jiray damiin far weyn baa wax loogu dhigaa. Exactly saan anu wax kusoo bartay baan idin ayaan anna idinku barayaa. Okay, ukun, sonkor, bur iyo vanilla, intaasaa meeshaa ku jira. Maxaa ku xiga? Maxaan sameeyaa? Arrintu markay halkaa marayso, caanihii baan soo qaadaya. Caanaha waa inay yar qaboobaan. Caanuhu waa inay yar qaboobaan. Haddaynan qaboobin, caanuhu haddaynan qaboobin, way kaa kala goynaysaa cuntadan way kaa kala go'aysaa. Way kaa kala go'aysaa cuntadu. Sonkortan iyo ukuntan iyo waxaan meesha kaa jiraa inay kaa kala go'aan ma aha. Kala go'a lumps, kuus kuus inuu yeesho. Hadduu wuxuu kuus kuus yeesho, ma iibin kartid, laguguma yeedhi karo qof professionala inaad tahay, because lumps buu wixii leeyahay, way kaa kala go-een. Ta labaad, waxay kaa noqonaysaa ukuntu crumble wax la yidhaahdo, crumble egg wax la yidhahdo ay kaa noqonaysaa. Waxaasoo dhan marka waxaad kaga badbaadi kartaa. Okay, caanuhu markay qaboobaan maxaad ku garanaysaa? Halkaasay ku hadhayaan. Distida salkeeda ayaa caanuhu ilan waydar qaboojisay ayay ku hadhayaan. Halkan aad soo noqonaysaa marka eeg. Sidanaaba i haysaba inaan cababa haddaan hadda ya waxaaba i haysaba udgoon, wixii udgoon bayba noqotaba hadda inaan cabaaba i haysaba. Cilmi yar oo kale halkan ku jira. Custardka ama lamaniyadda, reer waqooyi waxayna lamaniyad ii dhib, lamaniyad. Custardka iyo lamaniyaddu xagee ka yimaadaan? Is from here, meel kale kama yimaadaan. Waa sidan oo la qallajiyo oo powder laga dhigay. Lamaniyad ii dhib, lamaniyad. Waan kala dejinayaa, ha yar qabowdo. Halkaasaan ku shubayaa, distiaan dib ugu celinayaa, pastrygaan bilaabinaya, dib pastrygaan fidinaya. Markaa haddii ilaahay haddii aad leedahay maxaa soo bixi doona, wax kale ma soo bixi doonaan, sooskaasaa soo bixi doona. Cashirka hadda goorta dhibata aad iga wada codsateen oo kaas waxaan samaynaya waa geedkaas, sooskaasaa soo bixi doona haddii ilaa yidhaahdo. Okay, halkan aan usoo noqonayaa. Low cooking, waa inaad low cook ka samaysaa dabka, waa inaad fireka yaraysaa.
Hadda maxaa laga doonayaa? Muxuu yahay? Inuu bislaado. Ilaa ukuntu waa qaydhiin iyo daqiiqduba qaydhiin bay ahaayeen. Inay bislaadaan, adkaadaan, thick noqdaan, cream ay noqdaan, wax meel la marin karo, meel wax saa loogu duugi karo, loogu qurxin karo, sida maaragtay creamka keega la saaro oo kaleeto. Waa halkaas ka imanaya. Taasaa la doonayaa inuu yimaado. Markuu yimaado, markuu adkaado, kaasaan ku xidhayaa, haddana fridgekaan ku celinayaa intaan dhowga fidinayo. Qodobka labaad ee meesha ku jira, haddaad walaaqista ka joojiso, lumps wuu kaa adkaanaysaa, ama halka hoosey ku dhegaysaa, disida halkeeda hoosey ku dhegaysaa, ama kurkurtimo ama wax kuskuusu kaa yeelanaya, ama kaa kala go'aysaa. Marka don't stop your hand, saa u wareeji. Markaa gacanta ha joojinin. Marka custard haddaad aragtaan, custard ama qoyan ama qalalan, halkan uu ka yimaadaa. Waxa lagu darayo, ingredientka, materialka lagu dardarayo ayaa qaarkood cimriga u dheereynaya, hal sano, 2 sano, dhowr bilood, 6 bilood, 3 bilood waxaa ka dhigay. Laakiin custard sidan u yimaadaa, sidana loo sameeyaa custardka laftiisa. Haddaad cream ka dhigaysana saasuu ku imanaya isagana. In yaro waxaan ku dhibcinayaa caano, iga soo adkaanaya. Okay, dabka haddaan u daayo way gubanaysaa, soosku waa kaa gubanayaa ama creamkuu kaa gubanayaa. Hadduu kaa gubtana reerba oo yaa kule allaha alla wey. Okay, haddaan dabka ku celinayaa marka. Wow. Okay, creamka hadda waa settle. Wax yar baan sugayaa markaas. Dhowga eeg, markaasaan u fidiyo dhowga, sidaan u sameeyo. Ar mar labaad idinku celiyo dhowga aan samaynayo nooca uu eeg yahay. Wakaas Dhumuc ahaan, size ahaan, style ahaan iyo image muuqaal ahaan waa inuu sidaa ahaadaa. Inuu qallooco maaha, inuu kala dhaadheeraado maaha, halkan inay wax ka soo daataan maaha, xaggan waa inuu ka qal. Is very clear, si fiican baad ii fahantay maan malaynayaa. Caagaasaan ku shubaya, fridgekaan gelinaya, hal saac buu ku jirayaa. Wuu kala degayaa, sad wuu kala fadhiisanayaa markaas. Waa xalaal cream. Halkaa markay marayso, markii gaaladu ay samaysanayaan ama hoteelada waaweyn loo sameynayo, xoogaa yar bay ku dhibcinayaan baashi, ma garanaysaa, indhaha furi lahayd ya, siay hadhow indhaha u taagaan. Hold on, hold on, hold on. Waa maxay, waa maxay sidan waalida looma maqlo? And brother, if you or sister or brother, whatever you are, if you don't like it, you don't need to come here and don't inaad xataa subscribe ka samaysaba ma aha haddii aadan waxaan garanaynin ama aadan u baahnayn ya. Or I'm sent you home. Keep sidaa u stir garee. Haddii aad gacanta wax yar ka dayso, stick buu noqonayaa, iska kaa qabsanay. Hold on one second, hold on, hold on, hold on, hold on. I don't need negative people. Go out. Okay, wakaa creamki wakaas. Markaa dabka waan ka baktiinayaa. Haddaad u baahan tahay cream pastry cream, haddaad u baahan tahay, meel kale ha aadin, gurigaagu yaallaa. Waxa la isku dardaray o dhan gurigaaga yaallaan. Eeg markaas. Okay. Okay, creamku wakaas markaa. Siduu u shumayo eeg markaa, eeg siduu u shumayo. Sidan inaad ku cabtaa ku haysaba soo maa. Okay.
Okay, hadda kahor waxaan idiin sheegay, adduunka intaad ku nooshahay wax kulul fridgeka ha gelinin. Fridgeka iyo freezerka iyo fridgeka way kala duwan yihiin, soo maa? Hadda sooskan waan soo qaaday, waad u jeedeen sooskan hadda waan soo qaaday, waan daboolay, waan qaadayaa, tallaagadaan gelinaya. Qaybteen gelinayaa markaa? Qaybtaan gelinaya waa xaggee? Waa qaybta khudaarta, qaybta khudaarta la geliyo, kaaroodka, mooska, caanaha, beanska, qaybtaas cheeseka, qaybtaasaan gelinayaa. Maxaan u gelinayaa? Inuu cream noqdo, settle inuu noqdo, uu kala dego, uu cream noqdo, wax la soo qaadi karo oo meel la gelin karo, meel la marin karo. Alla weyn ninkii Aamina awood. Okay, waxaan usoo noqonayaa pastrygi markaa. Geedka waa geedka aan ku dubay. Bacdaa yare hadda meesha taalla, bacdaas ayana Soomaalidu intay isu timaado samaysan karin. Bacdaas haddii adduunka dabka ugu kulul lagu shido, bacdaasi ma gubanayso. Soomaaliduna bacdaa yar bay samaysan karnaa, kaasi iswada dilaysaa, iswada kufsanaysaa. Aar waxaan ilaa aar waxaan doonaya inaan sheego, waxaan arkay qaadi reer Gaalkacyo ah, astaqfirullah, kulaha wiilkan quruxda badan ee cas waxba ma kufsanin. Wiilkan quruxda badan waa playboy kulaha, waa playboy, waa wiil qurux badan. Oh my God, waa kaa Soomaalida lawyeradooda waa sidaas. Kiiskii buu ereygan uu isticmaalaya malaha maba garanayaan malay. You don't understand that words, playboy. Eeg markaa dhowgiya. Hello, dhowgii waad aragtaan, soo maaha? Pastrygan hadda aan samaynayo waa kuwa ugu qaalisan, kuwa ugu wanaagsan weeyaan. Puff pastry baa la yihahdaa. I need daqiiq. Pastrygan waa play pastry, waa pastry qurux badan oo cad, gabdhaha ma kufsan karo. Xataa lawyerada xataa reer Gaalkacyo ka yimid waa khatar, ka war. Eega markaa saan u sameeya. Pastrygan is very very important. Sidaan u dhisaya fiiriya markaa. Waxaan hubaa pastrygan iyo donut iyo sambuse iyo malawax iyo scone mid la yidhaahdo iyo cupcake iyo keegaga kale, shan iyo lix xaba haddaad u barato sidii loogu talagalay haddaad u barato, you don't need anybody. Soomaaliya may maqlaysaan? Gaalkacyo joog, Hargeysa joog, Xamar joog, Jigjiga joog, Jabuuti joog, NFD joog, whatever you are, Kismaayo joog, meeshaad doonto joog, 10 geed oo pastry haddaad u barato ood iga barato, you don't need anybody. Waxaad u baahan tahay ma jirto. Ya kulaha wiilkan wiil cadow qurux badan weeye. Oh my God, waa playboy kulaha, playboy. Oh my God. Okay, xabad eeg washaan u baahanahay. Okay, tan miska tan isticmaalaya, iska daa. Ukunta qaybtii caddayd ee ka reebay, qaybtii casayd baan isticmaalayaa. Intaan xabad kale intaan isticmaali lahaa, waxaan isticmaalayaa qaybta cad. Cunuga indhihiisa markaa in cunug halkaa fadhiya quruxda badan waayo kulaha. Oh my God. Intaa yar baa iga soo hadhay. Intaa yar saan u farsameeya eega markaa, saan u farsameeya inta yar eega. Soomaalida unbaa wax tuurtuurta moogta. Xoolaha intay labada lugood iyo madaxa iyo garbaha intay ka cunaan ayay intii kale ugu muhiimsanaydna tuurayaan. Eeg marka halkaasaan saarayaa.
Kabkii eegsaan halkan u saaray hadda. Ma ujeedaan horta? Okay, halka arrintu markay marayso eeg markaa waxa ku xiga nagas. Shaqadan hadda aan idiin qabanayaan idin tusaya Soomaaliya aan freega idinku barayo, minimum afar qof baa sameeya. Qof video sameeya, qof cuntada diyaariya, qof ingredientka sameeya. Sidii Soomaalidu baan kaga dhigay aniguna. Anaa diro wala, anaa karinaya, anaa tiijina, aniga. Okay, eeg markaa. Iga qiimeeyaan idin odhanaya marka ugu dambaysaan gacanta aan ka qaado, inta ka horeysa waxba ha qiimeynina. Cashirkan waxaan doonayaa inaydaan odhan ku soo celi iyo waxbaa naga qarsoomay iyo hal shay idinka qarin maayo, idinkuna isxastina, anaa ixastina. Sidaa ugu samaysta waa qolyaha weliba especially makhaayadaha iyo restaurantiyada haysto. Una magac bixiya, waxaad Soomaali magacii ku raadiya, magac ugu macquul gashan ee Soomaali loogu yeedhi kara u bixiya. Anigu keliya ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeyaan, insha Allah, Soomaali meelu joogaba inuu isku filaado. I don't like it anu dadka Soomaalida in lagu yidhaahdo, "Oh, Somali people, they doesn't know nothing, wax ma garanaya, wax ma fahmaysid, can do it, do this one, do this one." I don't, waxaas waxba macnaa ma sameeyaan.
Wow, sorry. Okay, egg wash dana soo qaad. Waxaan u samaynayaa, waxaanaan ku samaynaya muxuu yahay? Waa image. Waa in waxan ku soo jiitaa. Wax iska duuduubanoo madax weyn lawn haddaad meel ku aragta dhaka weyne, miyaad iska gadanaysaa? Wuxuu waa inuu qurux yeeshaa, soo maaha? Dhaka weyne way maqlaysaa, soo maaha? Labada gacmood baa arbaanaysa. Waxay suga gacanta markaan ka qaado, waxaan odhanayaa iga qiimeeya, waxba ha ku darina, waxba ha ka dhimina, exactly sidaad u aragtaanuu sheega. Hadduu ku anfaco samayso, iga daba koobiye. Markii aad baratay aad samaysatana, kan kale ee Soomaaliga miskiinka ah ha kula wadaago, u sheeg asagana siduu u samaysan lahaa. Sala Allahu mubaarak. Waaba isku dhamaatay markaa. Okay, that's it. Hal mar baan dul maraya cashirkii, waa intusayaa muuqaal image ahaan wax soo baxaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad arkaysaan waa pastry, waxaa la yidhaha puff pastry. Waa wax macaan, waa wax makhaayadaha waaweyn lagu gato, waa wax aad iyo aad qiime aad u fara badan anigana igu fadhiya, qof kasta oo aan fahmana ugu fadhiya. Markuu bislaado waa kaas, waa kaa. Markuu bislaado saasuu noqonayaa. Fruitkiina waa kaasoo fresh ah, waa kaas. Creamkiina hadda waa anigii idin tusaya. Creamkiina waa kii hadda aan talaagada geliyey. Biise ah miyaadan qoraalka akhriyin u koreeya aan meesha kusoo qoray? Walaal, waxaan biise lama yidhahdo, pastry baa pastry walaal, pastry. Okay, wax macaanun ku daa haddaba, wax macaan. Waxaan wax macaan weeyaan. Waxaad arkaysaan waa dhammaan waa fruit oo fresh ah oo cusub oo sidii geedka looga soo gooyey, just waa la maydhay un, wax kale ma ah. Waa xabxabkeenii, waa grape, waa avocado, waa lemon, waa liin, tufaax, canab markii la isku dardaray, strawberry, red strawberry markii la isku dardarayna wakaas afka kama qaadaysa. It's very very delicious, it's very very expensive. Why not do it? Marka maxaa u samaysan laadahay? Please, marka waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin ballan qaadayaa inaan mar kasta idiin sameeyo. Wakaa dabkii baan geliyey, ma aragtaa? That's it. Ballan qaadayaa insha Allahu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo Ilaahay cimriga. Qof kasta oo Soomaali ah, deegaankaa doonta joog, meeshaa doonta ka imow, walaalkay baa tahay, Soomaali waryaa baa tahay. Hay xastin, anna yaana anna ku xasti maaye. Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg, wax i bar, wax fiican i bar. It's very simple, soo maa? Intaas uma wax Soomaalida ka doonayaa. Uma baahnin markaas waxaynaan garanayn inaan ka sheekayno. Uma baahnin maamul goboleed iyo calool yaro kuusan iyo gacmo dhuudhuuban, uma baahnin iyo aqoon la'aan. Waxaan u baahannahay inaynu caalamku waxayna weydiiyaan. Ya ninkaas player boy weeyaan, player boy weeyaan. Waa nin qurux badan oo cad, weligii gabadh ma kufsanin. Gabadh muxuu ku falaya? Waa nin cado, player boy. Oh my God, looyarka reer Galkacyo wakaa, waa player boy, waa player boy kulahaa. Yaa soo qabtaa intay cuntadu soo bislaanayso? Just 20 minute kadib is ready. Waree, ninaan isku magacnahay baa jooge, Nuuraddiin Xaaji.
Ar soo dhawow my sami, ar soo dhawow my sami, ar soo dhawow my sami.
Meeshan iska clean garay.
Iska nadiifiya markaas. Ar soo dhawow my sami. Yaa soo qabtaa? Yaa su-aal weydiinaya? Yaa isaga aqoontiisa aan la wadaagnaa? Yaa wax noo sheegaya? Yaan n n n n Nabi Maxamed sala Allahu alay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gurigiisa suga dee aan gabadha fariinteeda akhrina.
Best lawyer
ever seen. Wallahi ninka intaad buunbuunisaan ayuu lawyer isu malayn doonaa. Laga yaabaa inuu qualify yahay, inuu jaamacad ka soo baxay laga yaabaa, laakiin training ma samayn. Kiiskii wuu kusii caburobay ninkii. Allah khadka furay, khadka aan furay, ila khadkii baan fureenba dadka maxaa soo qabtaa? Waayahay,
Khadku wuu furan yahay.
Galabta safar baan u baxayaa. Qaybtii su'aalaha galabta kuma jiro. Waxaan idinku bedelay cashirkan chief oo jaqa baan idinku bedelay, very delicious. Carruurta u samaysta, makhaayadaha u samaysta. Soomaali waryaa iisoo duceeya, hooyaday oo xanuunsanaysa usoo duceeya oo sariir saaran long time. Anna iisoo duceeya. Xasad laa ya aflax. Dadka negativeka don't come my page. Gacanta soo taaga, yaa soo qabtaa? Ar qofkii rabo gacanta soo taagaan soo qabteen. Cuntadaba aad u joogteen, bahalkii siduu soo baxaad aragteen be.
Aamiin, aamiin, baarak
Allahu fiikum. Allaha, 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 allaha caafiyo wala allaha caafiyo. Way igu soo tacabtay hooyadii qur-aanka, ayadaa i bartay, ayadaa akhlaaqda i bartay, sida dadka loola hadla ayadaa i bartay, ayadaa igu tiri isku filow, wax jiif oo jaqa samaysa markasta.
Waan salaamaya meel kastaa joogtaan.
Joogtaan.